Layma weydiinin inaan xanuunsanahay, layma weydiinin in maxaan ku idhaahdaa dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Aniga hooyaday indhahay beeshe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Gaarane Axmed. Kooxdan Al-Shabaab waxaan la shaqo bilaabay 2013-kii. Shaqadeyda ani waxaa waaye fanaan. Waxaan ka shaqeeyaa gobolka Banaadir, qeybtiisa fanka iyo suugaanta. Ayaga waxaan u qaabilsanaa qeybta macluumaadka.
Ninkan aad arkaysaan waa Abshir Gaarane Axmed oo ahaa fanaan hore oo ka tirsana howlada Waaberi, aadna loo wada garanayay. Hadda ka horna la sheegay amaba mataqaanaa afkiisaba uu ka qiray in uu kooxda Al-Shabaab inuu ka mid yahay, taasi oo dad badanna ay aada uga soo horjeesteen xilligii mataqaanaa muuqaalka uu ku qiranayo uu dhacay iyo weliba markii la qabtay. Haddana mataqaanaa cabaar intii la hayay, maamada hooyadii aada u oyday, dhibaatada xooggan dhacday, isdabajiid fara badan kadib la keenay muuqaal uu isaga uu leeyahay ururkaas xilligaasaan galay, xilligaasaan waxaan ka tirsanaa guutadaas, waxaa sidaban ahaa iyo sheekada dheer. Haddaba maanta muuqaalkan idin wadno waxaa weeye muuqaal uu asaga uu ku sheegayo in arrimahaasi horay u dhacay, mar hore mataqaanaa isaga uu sheegay inaysan waxbaba ka jirinba, taasina ee tahay wax lagu kalifay in uu arrintaasi inuu qirto. Bal marka hore muuqaalkan isaga ah ee inanka uu ku diidan yahay arrinta iyada ah bal ila yara daawo, kadib aan isku soo noqono.
Layma weydiinin inaan xanuunsanahay, layma weydiinin in maxaan ku idhaahdaa dad ay iga dambeeyaan, waalid inay iga dambeeyaan. Aniga hooyaday indhahay beeshe. Xiray garbaduubna waa lee xiray markaas iyada ah, garbaduub waa lee xiray, indhahina waa layga xiray, kursi baa laygu fariisiiyey. Hal fanaanadaan watay iyo macawiis. Macawiista waa laiga siibay, fanaanad waa laiga siibay oo indhaha laygu xiray. Kursiga marka laygu fariisiya waxaa laygu yiraaye
Muuqaalkan inanka wuxuu sheegayaa in cadaab iyo dhibaato wixii la marin karay in la mariyey.
xoogaana.
Sideedaba markii dowlad ay qof gacan ku dhigto doonaysana inay xogo ay ka soo saarto, waxa ugu horreeyay marinayso waxaa weeye inay cadaabto, inay dhibaatayso, isla markaasina si ay uga hesho xogaha muhimka ay markaa ay uga baahan tahay. Mana ahana Abshir Gaarane Axmed qofkii u horreeyey oo dhibaatadaasi la kulma, laakiin waxaan la wada soconnay ama aan maqli jirnay jeelasha Muqdisho, weliba muxuu ahaa godka Jilacow, waxaa ka dhaca in dad dembi geystay oo dembigooda la og yahay la xukumay xitaa in kuwa masaakiin oo magaalada jooga intii lasoo qabtay lagu bedelo, kadibna dadkaas mataqana dil toogasho lagu xukumo. Waa la sheegay in badan mataqaana yaa baraha bulshada yaa laga sheegi jiray, laakiin waxaa nagu cusub oo hadda bulshada Soomaaliya la yaaban tahay nin intii lasoo qabtay dembi uusan lahayn qiro la leeyahay inaad qirato oo mataqaanaa raayaha laga qabanayo oo la cadaabayo oo la dhibayo, oo wax cusub bay noqotay. Inankan markii uu sheeganayay in ururkaasi uu ka mid yahay, bulshada Soomaaliyeed maankoodu aad bu mataqaanaa uu aqbali waayo. Waxay la yaabeen nin dhan sheegtay inuu fanaan yahay oo mataqaanaa haddana urur diimeed sheeganayo, muxuu way isqaban weyday fanaan iyo urur diimeed meel iskaga imaadaan ama iskaga ekaadaan, waa lala yaabay. Marka waxaan hadda oga gol leeyahay, ma ahan qofkii u horreeyey oo hadda mataqaanaa dhibaatadaasi sheeganayo. Dad badan baa mataqaanaa godka Jilacow soo maray oo dembiye aysan gelin mataqaanaa la yiri ilaa ilaa dembiyadaas qirta inaad gasheen oo dhibaato xooggan mataqaanaa la mariyay. Wallaahi adduunkan qofka sidiisa markii saldanad iyo meel maamul markii uu haysto.
Dadka raciyadda ah ee ka fikri duwan ama dadka raciyadda ah ee ka hor imaadsan inta badan wax soo jireen ewe waa sunno in mataqaanaa la cadaabo, in dhibaato la mariyo. Xilliyada saxaabada markii mataqaanaa laga soo gudbay, xilliga Cabaasiyiinta, Umawiyiinta iyo xilliyo badan oo kasii dambeeyey, hadda laftooda dowladaha islaamiga ee joogo, Sacuudi Carabiya iyo wixii lamida, tabtaas iyo si ka daran yay ku sameeyaan dadka, mataqaanaa way cadaabaan. Marka cadaabka ha kala darnaado, hana kala fududaado, laakiin waxaa la mariyaa qofka ciqaab. Laakiin ciqaabta qofka haddii dembi isagoo gacanta kula jiro lagu soo qabto ama loo malaynayo, haa, laakiin qofka isagoo wax dembi ah aan gelin, laakiin wuu iga fikir duwan yahay keliya, in loo ciqaabo oo dhibaato loo mariyo oo loo cadaabo, kolley waxaan fili inaysan ahayn wax wanaagsan, shay wanaagsan inaysan ahayn baa qof kastaba uu dareemayaa uuna og yahay. Abshir Gaarane Axmed waxyaabaha uu ka sheekeynayo waa waxyaaba murugo badan wey. Qofkii muuqaalkiisa dhammaysta xaqiiqatan saameyn buu ku yeelanayaa, waayo Soomaalidu waxay dhahaan qofka marka uu doonayo inuu Ilaah u xasuusto nimcooyinka uu siiyey, waa inuu mar soo maraa jeel ama xabsi. Markuu doonayo faa'iidooyinka Ilaahay uu siiyo qofka, inuu soo maraa mar isbitaal ama isbitaallada tagaa, mar uu tagaa mataqaanaa qubuurta, wuxuu ku arkayaa halka ay dhibaatada taalo. Jeelasha ama mataqaanaa waxa la yidhahdo xabsiyada waxaa yaalo dulmi, dad badan oo mataqana wax dembi ah aan galabsan yaa lagu dulmiyaa oo lagu cadaabaa oo habeenii maalin mataqaanaa dhibaato xoogan kala kulmo. Marka qofkii soo maro yaa garan kara dhibaatada ayada eh oona ka sheekeyn kara. Marka muuqaalkan Abshir uu ka sheekeynayo, horeyna uu u sheegay inuu kooxda ka tirsan, laakiin uu sheegay marka dambe inaysan waxba ka jirin arrinta ayada eh, ayna ahayd dhibaato iyo ciqaab la mariyey ee mataqana uu kaga sheekeynayay. Bal idinka laftiina ra'yigiina aad ka qabtaan Abshir Gaarane Axmed bal halkaa hoose inoogu reeba, maadaama markii horena aad la socoteen hadalladiisii kasoo yeeray iyo xukuumadda say mataqana uga falcelisay, iyo hadda oo isaga mataqaanaa uu sheegayo inuusan weli ka mid noqonin, dhibaato iyo tacaddi loo geystayna oo arrintaa iyada mataqaana uu u sameeyey waxyaabahaasina. Bal qof kasta iyo fikirka uu ka aaminsan yahay halka hoose noogu reeba, saan bulshada aan ugu soo bandhigno ama aan ugu sheegno. Waayo innaga markaad idinka commentiga noogu reebtaan ra'yi wanaagsan oo saalax ah, innagana bulshada ayaynu la wadaagaynaa. Waa mahadsantihiin, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga.